Wasiirkii hore ee isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, Dr Cabdiweli Cabdilaahi Suufi, ayaa bartiisa Facebook bulshada Somaliland kula wadaagay qormo uu ciwaan uga dhigay Aljasiira iyo dagaalka warbaahineeda ay ku hayso Somaliland. Qormada ayaana ku bilaamaysay barnaamijka ka baxay warbaahinta Aljasiira taariikhdu markay ahayd 27-kii Janawari 2026, qaybteeda Carabiga ah oo ciwaankiisu ahaa Lilqisati albaqiyati asiraaci cala alqarni alifriiqiya, uu socday muddo ku dhow 50 minit. Waxa uu si guud ugu muuqday inuu yahay barnaamij ku dhisan baadhitaan saxaafadeed, balse marka aad si qoto dheer ugu fiirsatid qaabka loo diyaariyey, martida la waraystay, luuqadda la isticmaalay, ereyada la xushay iyo qodobada lagu falanqeeyey, waxa kuu soo baxaysa in barnaamijka loogu talagalay in lagu wiiqo qadiyadda Somaliland, sawir khaldana lagaga bixiyo xaqiiqada dhabta ah ee Somaliland. Barnaamijka Aljasiira ka baxay waxauu si badheedh ah isugu dayey inuu marin habaabiyo qadiyadda Somaliland, isagoo adeegsaday farsamooyin warbaahineed oo kala duwan, kana mid yihiin martida la soo xulay oo hal dhinac u badnaa. Dhanka Muqdisho, barnaamijku waxa uu waraystay saddex wasiir oo xukuumadda Soomaaliya ka socday oo la siiyey wakhti gaadhaya ilaa 34 minit. Wasiirka warfaafinta waxaa la siiyey 2 minit iyo dheeraad. Wasiirka howlaha guud waxaa la siiyey 3 minit iyo dheeraad. Wasiirka arrimaha dibadda waxaa la siiyey waraysi dheer oo qaatay ilaa 28 minit. Dhanka Somaliland, barnaamijku ma marti qaadin hal mas-uul oo xukuumadda Somaliland ka tirsan si uu u soo bandhiga aragtida rasmiga ah. Taa beddelkeeda waxaa la waraystay laba khabiir oo kale ah Boobe Yuusuf Ducaale iyo Maxamed Cismaan Guudle, oo mid walba la siiyey wax ka yar 2 minit. Warra madax bannaan, saddex khabiir oo lagu casumay barnaamijka dhammaantood waxay si isku mid ah uga soo horjeedeen qadiyadda Somaliland, taasi oo ka dhigaysa in Aljasiira ay si cad hal dhinac uga xaglinaysay. Barnaamijku waxa uu si cad ugu guuldaraystay inuu ilaaliyo isku dheelitirka martida iyo aragtidaba, iyadoo saamigu noqonayo lix xubnood oo dhinaca Muqdisho ah iyo laba dhinaca Somaliland ah, taasi oo ka dhigtay barnaamijka mid hal dhinac u janjeedha, kana baxsan anshaxa dhexdhexaadnimada iyo habdhaqanka saxaafadda lagu yaqaano. Somaliland oo laga dhigay wakiil cid kale u shaqaysa. Qaabka barnaamijka loo sameeyey ayaa Somaliland loogu talagalay inay u muuqato wakiil u shaqaynaya quwado kale, taasoo keeni karta loolan ka dhaca gobolka, halka barnaamijku si badheedh ah u qariyey in qadiyadda Somaliland ay ku timid rabitaan shacab, heshiis iyo wadatashi bulsho iyo maamul dowladnimo oo si buuxda u shaqaynayay muddo ka badan 30 sanno. Fariinta uu barnaamijku gudbinaya ayaa ah in Somaliland aanay lahayn aragti iyo istiraatiijiyad, ay tahay gobol yar oo u adeegaya ajandayaal iyo dana cid kale leedahay. Adeegsiga luuqad xambaarsan mowqif siyaasadeed, barnaamijku si uu hoos ugu dhigo qadiyadda Somaliland uguna jiheeyo daawadayaasha hal aragti oo keli ah, waxau si ulakaca u adeegsaday ereyo xambaarsan brobagando sida gobol iyo gooni ugoosod. Adeegsiga ereyadan waxa ay si dadban u tibaaxayeen in ay Somaliland tahay gobol aan taariikh iyo sharciyad midna lahayn, sida awgeed aan mutaysan in la aqoonsado. Soomaaliya oo laga dhigay dhibane. Barnaamijku waxa uu Soomaaliya ka dhigay inay tahay dhinaca sharciga ku taagan ee laga gardaran yahay, dhibane ka ah xaaladda imika taagan, halka uu Somaliland ka dhigay dhinaca gardaran ee ku xadgudbaya xaqa Soomaaliya leedahay, doonaya inuu beddelo xaqiiqada jirta. Xaqiiqooyinka qadiyadda Somaliland oo la qariyey. Kooxda diyaarisay barnaamijku si ay u jiheeyaan aragtida dadka daawanaya una abuuraan sawir hal dhinaca, waxay si ulakac ah uga reebeen ama u qariyeen xaqiiqooyinka ama xogaha lafdhabarta u ah qadiyadda Somaliland, sida midowgii 1960-kii iyo duruufihii uu ku yimid, xasuuqii iyo tacadiyadii xukunkii Siyaad Barre ka geystay deegaanada Somaliland, dib ula soo noqoshadii madax bannaanida ee 1991-kii, rabitaanka shacabka Somaliland ee la soo noqoshada xorriyaddooda oo ay ugu caddeeyeen 97%, nidaamka dowladnimo ee ka shaqaynaya Somaliland muddo 35 sanno ah, dimuqraadiyadda iyo hanaanka doorashooyinka ee hana qaaday, nabadda iyo xasiloonnida ay Somaliland kula nooshahay waddamada jaarka ah. Qofka aan horay u hayn xog ku filan oo Somaliland ku saabsan ee daawada barnaamijkan, waxaa uga soo baxaya in Somaliland ay tahay koox fallaaga ah oo ka baxsan xayndaabka sharciga. Sawir khaldan oo laga bixiyey Somaliland. Qodobkani waa ka ugu halista badan leh ee ay adeegsatay Aljasiira, kaasi oo bulshada Somaliland ka dhigaysa ummad aan damiir lahayn.
Darag gaar ahna wataa, waxaa si gaar ah awooddooda loo saaray suurtagalnimada saldhig ciidan oo laga hirgeliyo Berbera iyo arrinka dadka reer Gaza oo barnaamijka dhowr goor xusay in Somaliland loo soo rarayo. Inkastoo ay Somaliland ku calcalisay beeninta arrinka Gaza, wasiirka arrimaha dibadda Israa'il uu si toos ah u sheegay warisi uu bixiyey in ay qaab ka ahayn heshiiska Somaliland iyo Israa'il, haddana barnaamijku waxa uu si badheedh ah u soo qaatay warbixin ay diyaarisay warbaahin aan ahayn tii waraysatay wasiirka, si loo maray habaabiyo bulshada daawanaysa barnaamijka. Wasiirka waxaa waraystay Channel 14, barnaamijkuna waxa uu soo xigtay jariirada la yidhaah Times of Israel. Qaabka loo dhisay fariinta barnaamijku xambaarsan yahay ayaa gudbinaysa sawir ah inay Somaliland tahay shaydaan lagu soo dhex tuuray gobol deganaa markii hore oo mutaystay in tallaabo laga qaado lana ciqaabo, iyadoo si badheedh ah barnaamijku u xusi waayey in muddo 35 sano ay Somaliland door weyn ka qaadatay amniga iyo xasiloonnida Geeska Afrika iyo Badda Cas. Isbarbardhig khaldan Eritrea, Kurdiyiinta iyo Amaasiikha. Mid ka mid ah farsamooyinka ay Aljasiira adeegsatay waxaa ka mid ah in qadiyadda Somaliland lala simo lana xidhiidhyo dhaqdhaqaaqyo kale oo aad uga duwan, wax xidhiidh ahna aan la lahayn, sida dalka Eritrea, qoomiyadda Kurdiyiinta ee ku nool waddamada Ciraaq, Suuriya, Turkiga iyo Iiraan, qoomiyadda Amaasiikha ee degta dalka Aljeeriya. Ujeeddadu maaha in la sameeyo isbarbardhig sax ah ee waa in la cabsigeliyo bulshooyinka Carabta, Somalilandna laga dhigo khatar amni oo ku soo wajahan. Khaladaadka xirfadeed ee ka muuqda barnaamijka. Qaabka barnaamijka loo diyaariyey waxaa ka muuqatay galdaloolooyin waaweyn oo ka baxsan anshaxa iyo xirfadda saxaafadda, gaar ahaana warbaahinta Aljaziira oo leh dheelitir la'aan xogta dadka la waraysanaya iyo qaab loo sameeyey barnaamijka, iska indhatiridda taariikhda iyo xaqiiqooyinka qadiyadda Somaliland, buunbuuninta aragti hal dhinac u janjeedha, ta kalena la qarinayo, fasiraad xogta la tabinayo qaab u adeegaysa hal dhinac, qodobada iyo xogta barnaamijka lagu baahiyey oo loo qaabeeyey in hal dhinac u adeegaan dhinaca Somaliland oo aan la siin fursad uu ku gudbiyo aragtidiisa. Ujeeddada qoraalkani waa inuu bulshada Somaliland u iftiimiyo heerka uu gaadhay iyo qaabka uu socdo dagaalka warbaahineed ee Aljasiira ku hayso Somaliland, iyadoo markii horeba aynu la soconay inaanay dhexdhexaad ahayn. Ugu dambayn, Aljasiira keli kuma aha dagaalka noocan ah ee waxaa jirta warbaahino kale oo wada dagaalo la mid ah ka Aljaziira. Sidaa awgeed, qof kasta oo reer Somaliland ah waxaa ku waajib ah inuu ku baraarugsanaado, xogogaalna u hado dagaalka warbaahineed ee ku socda dalkiisa iyo mari habaabinta lagu hayo qadiyadiisa.